Bismillaahi raxmaan raxiim. Sannadii 1948-dii markii ay Israa'il xoog ku qabsatay dhulka Falastiin, waxay hirgelisay siyaasad ku dhisan ugaadhsiga shakhsiyaadka iyo weliba dilalka qorshaysan, taasoo Israa'il uga dhigneed tiir adag oo udubdhexaad u ah amnigeeda, oo ay ku afduubayso ama ay ku soo afjarayso cid kasta oo ay u aragto inuu khatar ku yahay amnigeeda ama danaheedaba. Falalkaas oo dhaca iyagoon loo eegaynin sharciga iyo xeerarka caalamka ee ka dhanka ah gaboodfallada dadka. Dhowr bilood kadib markii ay Yuhuudda xoog ku qabsatay dhulka reer Falastiin, waxay sirdoonka Israa'iil dileen nin dhexdhexaadiye ah oo ka tirsanaa ururkii Qaramada Midoobay oo ku jiray heshiisiinta Carabta iyo Yuhuudda oo lagu magacaabi jiray Count Folke Bernadotte, kadib markii uu soo jeediyey afkaar nabadeed oo ay ka midka yihiin in la joojiyo qulqulitooyinka Yuhuudda ee xilliga u soo qaxayay dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo soo jeediyey in magaalada barakaysan ee Qudus ay tahay magaalo Islaam oo Carabta loo daayo. Tan iyo markii la dilay Count Bernadotte, dilalka qorshaysan ma aysan joogsan, waxaana ugu dambeeyey midkii dhowaan ee dhacay 12-kii bishii Nofembar, kaasoo Israa'il ay ku dishay sarkaalkii militariga ahaa ee ka tirsanaa ururka jihaadiyiinta Islaamiga ah ee marinka Qasa, Bahaa Abul Ata, kadib markii sida ay sheegeen uu qayb ka ahaa dagaaladii dhowaan uuna ka dambeeyey gantaaladii lagu soo ridayay Israa'iil. Dilka Abu al Ata ayaa kusoo beegmaya xilli sidoo kale la isku dayey in la dilo Akram al Ajuuri oo ka tirsanaa hogaanka siyaasadda ee isla xarakada jihaadiyiinta, isagoo ka badbaaday qaraxyo lagula beegsaday caasimadda Suuriya ee Dimishiq, balse wiil uu dhalay iyo saaxiibkiisa ayaa ku shahiiday goobtaasi. 70-kaas sanno gudahood, Israa'iiliyiintu waxay fuliyeen in ka badan 2700 oo dil oo celcelis ahaan sanadkii u dhigma 38 qof oo weliba guda iyo dibad ah, sida laga soo xigtay qoraaga Israa'iiliga ah ee Ronen Bergman warbixin uu ku qoray wargeyska Time of Israel 30-kii bishii Janaayo ee 2018-kii. Marka la qiyaaso baaxadda ballaadhan ee howlgallada Israa'il, waxay dhankaa kaga horeysaa dalal badan oo adduunka ah, iyadoo weliba iska indhatiraysa heshiisyada caalamiga ah ee sharciyada. Bergman wuxuu warbixintiisa ku bayaamiyey in dilkuu ka mid yahay qeyb siyaasadeed oo qorshaysan, si buu yiri laysla jaangooyo farqiga u dhexeeya ciddii markaa ay ishayaan, haddii ay noqon lahayd Falastiiniyiinta ama kuwa dariska ah ee sida Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaasha Yuhuuddu ay aaminsan yihiin inay tani ahayd hab wax ku ool ah oo wax badan ka beddelaysa taariikhda iyadoon la qaadin wax dagaala oo toosa. Dilalka Israa'il kuma koobna oo keliya sirdoonka iyo weliba saraakiisha ciidanka, oo waxaa sidoo kale bartilmaameed u noqday siyaasiyiin, aqoon-yahano, shakhsiyaad abwaaniin ah. Israa'iilna uma kala saarin howlgallada haddii ay ahaan lahayd Carab ama dalal shisheeye oo saaxiib ama cadow la ah. Inta badanna Israa'iil si rasmi ah uma qirato mas-uuliyadda dilalka ka baxsan goobaha ay joogto ee dhulka Falastiin, oo badanaaba waxaa xogahaas daaha ka qaada dad saxafiyiin ah ama qora ah oo sannado badan kadib dilka la wadaaga warbaahinta. Bishii Luuliya 1972-dii Israa'iil waxay dishay qoraagii reer Falastiin Qasaan Kanafani oo hogaamiye ka ahaa ururkii caanka ahaa ee xoreynta Falastiiniyiinta, kadib markii ay qarax ugu xidheen gaadhigiisa magaalada Beyruud. 7 sano kadibna ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxay dileen hogaamiyihii isla ururkaas Waadix Hadaad, isagoo ku sugnaa hoteel ku yaala bariga Jarmalka, kadib markii ay sun u dhexgeliyeen shukulaatada oo cunisteeda aada u jeclaa. Hogaanka ururka xoreynta Falastiin xubnaha oo xilligaasi ku kala sugnaa dalalka Lubnaan, Tunuusiya, sirdoonka Mossad waxay bartilmaameysadeen oo dileen rag badan oo isugu jiray siyaasiyiin, saraakiil militari oo Falastiiniyiin ah. Raggaasna waxaa laga xusi karaa Khaliil Al Wasiir, Shaah Khalaf, Kamaal Cadwaan, Abu Yuusuf Annajar, Haayil Cabdulxaamid iyo weliba kuwo kale. Haddii la fiiriyo dalalka Carbeedna, Israa'il waxay halkaasi ku fulisay oo ku beegsatay shakhsiyaad aada u tiro badan oo Caraba, iyadoo u arkaysay kuwo halis ku ah amnigooda. Waxaana ka mid ah dadkaasi dilkii ay geysatay bishii Febraayo 1992-dii oo ay dishay xoghayihii guud ee ururka Xisbullaahi ee Lubnaan, Cabbaas al Musaawi, kadib markii ay ku duqaysay isagoo saaran baabuurkiisa xilli uu marayay magaalada Tafaxta ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo isaga iyo xaaskiisa iyo wiilow dhalay ay ku dhinteen. Dhanka kalena, sirdoonka Mossad wuxuu bishii Oktoobar 1995-tii uu jasiiradda Malta u diray cutubkiisa lagu magacaabo Kaydon oo ay bartilmaameedsadeen xoghayihii hore ee ururka jihaadiyiinta Falastiin Fatxi al-Shaqaaqi, waxayna ku dileen rasaas. Bishii Janaayo 1996-diina Israa'il waxaa u hirgashay inay khaarajiso Yaxya Cayaash, injineerkii guutada Qasam ee garabka hubaysan ee Xamaas, isagoo xilligaasi sida lagu warramayay qarax loo dhexmariyey moobilkiisa uu ku isticmaalayay guri ku yaalay waqooyiga Qasa.
Inkastoo ay guulo waaweyn ka sheeganayaan inta badan bartilmaameedyada qorshaysan, haddana qaar ka mid ah ama badiba waa ay ku guuldaraystaan. Waxaana arrimahan sabab u ah axdiyada iyo weliba heshiisyada ay inta badan buriyaan, oo tusaale ahaan sannado kadib markii ay saxiixeen heshiiskii nabadda ee lagu magacdaray webiga Araba ee u dhexeeyey Jordan iyo Israa'il 1994-ii, Israa'il dheg jalaq uma siin heshiiskaas, waxayna isku dayday bishii Sebteembar 1997-dii inay disho Khaalid Meshaal oo madax ka ahaa xafiiska siyaasadeed ee ururka Xamaas xilli uu ku sugnaa dalka Sacuudiga. Kooxda khatarta ah ee laanta sirdoonka Israa'il ee loo yaqaano Kidon ayaa sun ku duray Khaalid Meshaal, balse waxaa markii dambe la ogaaday islamarkaana la xidhay laba ka mid a xubnihii ka tirsanaa laantaas, taasoo si weyn uga cadhaysiisay boqorkii Urdun ee xilligaasi, Xuseen binu Talaal. Wuxuuna ku adkaystay boqorku inay Israa'iil soo dhiibto irbadii dawada ka ahayd sunta, taasoo markii dambe Israa'iil ogolaatay oo Meshaal lagu duray, wuuna ku caafimaaday. Israa'iil waxay sidoo kale in ka badan 30 sanno daba socotay inay Qasa ku dhex disho taliyaha guud ee garabka Alqasaam, Moxamed Diif, iyadoo saddex jeer isku dayday inay kaga takhalusto duqaymo xagga cirka ah oo ay ugu dambeysay midkii lagu dili gaadhay intii uu socday dagaalkii 2014-kii, balse xaaskiisa iyo ilmihiisa looga dilay. Hogaamiyahan ayaase weli isagu nool. Tan iyo goortii lagu dhawaaqay intifada labaad ee Al Aqsa sanadku markuu ahaa 2000, waxaa bilowday weji cusub oo hubaysan oo ay hogaaminayaan kooxaha sida Xamaas iyo jihaadiyiinta ee u dagaalama Falastiin. Korarka ciidamadaas waxaa hareer socday qorshe Israa'iil wadatay, waxayna xoojisay dilalka iyo weliba ugaarsiga 10 saraakiil hogaaminaysay ciidamada iyo rag kale oo ka tirsanaa intifaadadii Falastiin. Shakhsiyaadka ugu caansan siyaasadda ee wakhtigaa la dilay waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii Xamaas iyo weliba ku-xigeenkiisii oo lagu dilay magaalada Qasa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdulcasiis Arrantiisi, Abu Cali Mustafa oo isna ahaa xogayihii guud ee ururka xoreynta shacabka Falastiin. Sidoo kale ragga la bartilmaameysaday waxaa ku jiray hogaamiyaal ururka Xamaas ah sida Ismaaciil Abushanab, Ibraahim Almaqadma, Jamaal Mansuur iyo Jamaal Saalim. Waxay Israa'iil waagaas sidoo kale ay beegsatay tobanaan ka mid a hogaamiyayaasha ciidamada ururada ee mujaahidiinta ah oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaashii garabyada Alqasam iyo Al Aqsa, Saalax Shahiidah iyo weliba Cadnaan Al Gool, Maxamuud Abuxunud, Raacid Al Karmi iyo weliba Jihaad Almaarin. Sida laga soo xigtay isla warbixinta uu qoraaga Yuhuudiga ahi Bergiman soo bandhigay sanadihii bartamihii looga jiray 2002-dii, taasoo ay socotay intifaadadu, dagaaladii xilligaas iyo duqaymihii lagu garaacay Israa'iil gebi ahaanba dhulka ayay la simeen magaalada Talaafiif. Balse Ariel Sharon wuxuu yoolkiisii ugu horreeyey uu ahaa inuu hirgeliyo qorshaha dilalka qorshaysan, waana habka u muuqda inuu badbaadiyey Israa'iil. Oo muddo 2 sano ah Israa'iil waxaa u suura gashay inay madaxweynihii Falastiin Yaasir Carafaad ku sumayso magaalada Ramallah, halkaas oo markii dambe cisbitaal la dhigay. Balse waxaa la ogaaday baadhitaano caafimaad oo la sameeyey iyo xogo ay heleen wariyaal ayaa lagu sheegay inuu u dhintay sun lagu duray oo xambaarsanayd boloniyamka. 10-kii sanno ee lasoo dhaafay iyo muddoxileedkii Netanyahu, Israa'iil waxay fulisay dilal qorshaysan oo shabakadaha sirdoonka ee Shin Bet iyo Mossad si toosa u fuliyeen. Bishii Janaayo 2010-kiina hotel ku yaala magaalada Dubai waxay shabakada Mossad ku dileen hogaamiyihii garabka Alqasaam ee Xamaas, Maxamuud Almabuux, hogaamiyahan oo dhanka saadka ka taageeri jiray kooxda ka dagaalanta Qasa. Waxaana intaa dheer oo intii lagu guda jiray magaalada Qasa 2008-dii, 2012-kii iyo 2014-kii diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen hogaamiyaal badan oo ka tirsanaa ururka Xamaas oo ay ka midka ahaayeen Saacid Siyaam, Nisaar Rayaan iyo weliba saraakiil kale oo militari sida Axmed Aljabaari iyo weliba Raacid Al Caatar iyo Maxamed Abushamaala. Shabakadda Mossad waxay sidoo kale Bulgaariya ku dishay Cumar Al Nayiif oo ahaa xubin hore oo ka tirsanaa jabhaddii xoreynta ee Falastiiniyiinta, wuxuuna in muddo ah ku sugnaa safaaradda Falastiin ee dalkaas kadib markii uu hanjabaado dil ah kala kulmay Mossad. Balse 26-kii bishii Febraayo 2016-kii ayaa lagu dhex dilay gaadhigiisa. Mossad waxay sidoo kale dileen injineerkii reer Tunuusiya Maxamed Al Sawaari bishii Disembar 2016-kii, isaga oo ku sugan bannaanka hore ee gurigiisa markii xubno ka socda shabakadan ay rasaas ooda uga qaadeen. Waxaana dilkiisa kadib soo baxday Al Sawaari inuu ka tirsanaa garabka Alqasaam ee Xamaas, uuna ku howlanaa mashruuca lagu soo saarayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay Xamaas yeelato. Sidoo kalena gudaha dalka Maleeshiya ayay Mossad ku dishay Faadhe Albatshi oo ahaa injineer qaybta dabka oo xidhiir dhow la lahaa Xamaas. Faadhe ayaa 21-kii bishii Abriil 2018-kii la dilay markii uu ka soo baxay salaada subax. Dowladda Maleeshiyana wakhtigaasi waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay Mossad ku lug lahayd dilkaasi. Waa barnaamijkeeni xulashada oo aad kala socoteen Horfadhi Media.